Burburkii buundadii Baardheere oo halbowle muhiim ah u ahayd bulshooyinka ku dhaqan degmada Baardheere ayaa saameyn baaxad leh iyo mid ballaaranba ku yeelatay ganacsiga ballaarnaa ee ka gudbi jiray biriishka Baardheere, kuwaasi oo gaari jiray magaalooyin badan oo ka tirsan gobolkan Gedo iyo xuduudaha Kenya iyo Itoobiya iyo barta ugu dambeysa ee Ceelwaaq. Beerihii ayaa sidoo kale qayb ka ah saameynta ka dhalatay burburkii buundada, oo dalagyadii ka soo baxa ay beeralayda ku adkaatay inay suuqyada u beecgeeyaan, taasi oo sabab looga dhigay qarashka baabuurta beerta looga soo qaado iyo kusoo gudbinta doomaha makaafka oo iyana qarash kale oo beeralayda looga baahan yahay. Haddaba innaga oo dhammaan warbixinadaasi mid mid u dul istaagi doono ayaa warbixinteenna maanta waxaan diiradda ku saari doonaa saameynta burburka buundada ee ku yeelatay dhanka waxbarashada. Sayid Cali Xaaji Xasan waa maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Jaalasiyaad ee magaalada Baardheere, waxaana wax ka weydiinay saameynta dhanka waxbarashada ee ku yeelatay burburkii buundadii Baardheere, isagoo sheegay arday badan oo dhiganaysay iskuulka ee u suurageli weysay inay usoo gudbaan. Waxaa inoo suurto gashay inaan soo booqanno iskuulka hoose dhexe ee Jaalasiyaad ee magaalada Baardheere. Waxaan xafiiskiisa ku qaabilaynaa ama wareysi aan kaga qaadaynaa maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Jaalasiyaad ee magaalada Baardheere, Sayid Cali Xaaji Xasan. Ugu horeyn, maamule, soo dhowow.
Waa dhowahay Radio Markabley iyo wariye sare Yaxye Cabdisaaq Soofe iyo kaamirimaanka Master Qadar. Waa idin salaamo, salaamta ay ka qaaday.
Maamule, waxaad nooga warantaa magaalada Baardheere labadan ayay ka koobneed, buundadii waa ay duntay. Saameyn intee la-eg ayay ku yeelatay buundadii go'day dhanka iyo waxbarashada?
Marka hore Allah ayaa maxaa iska leh. Marka xigta, haddii aan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, run ahaantii buundada dumisteedii magaaladan waxay u ahayd masiibo qaran ayay u ahayd. Magaaladii isu socodkii ayaa hakad galay. Waxbarashadana run ahaantii haddii aan waxbarashada ka soo qaado, run ahaantii waxbarashada aniga haddii aan iska hadlo ka Jaalisiyaad ahaan, aada iyo aad ayay noo saameysay, sababtoo ah ardaydeenna kala bar waxay ahaayeen ardayda ka timaado gediga kale ama dhanka galbeed ee magaalada. Markii ay buundada go'dayna, run ahaantii ardaydii way naga hareen oo buundada kuma soo mari karaan oo doon lama soo saari karaan cunug yar. Marka waalidiintii waxay naga codsadeen in ardaydii aan u bedelno iskuullada kale gedigaas ka furan aan ugu bedelno. Annagina dee ardaydii kala bar haddii naga tagtay, waad dareemi kartaa caqabadahan soo food saari karaa. Marka caqabad zaa'id ayaan kala kulannay buundadii duntay, aada iyo aadna saameyn ayay noogu yeelatay dumistii buundada, xag dhaqaale iyo xag arday, dhan walba.
Marka caqabadaha idinku yeelatay maxaad ka xusi kartaa, mid iyo labo?
Run ahaantii iskuullada, iskuul sidiisaba ardaydiisa ayaa maxay aheeday ayaa mushiin u ah. Haddii ardaydii ay kaa naaqusto ama ay kaa yaraato, waad dareemi kartaa caqabadda kusoo food saari karta, sababtoo ardayda fee waxa la yidhaahdo ayaa laga qaadaa. Marka haddii ardaydii ay kaa yaraato, feegu wuu kaa yaraanaya, dhaqaale yaraan ayaa kugu dhacaysa. Marka waa kaa xoogahoo yar incomekii faraha badnaa oo dhankaas naga soo geli jiray ayaa naga go'ay. Taasna waxaa yaraaday dakhligii oo iskuulka soo geli jiray, aad ayuu u yaraaday maadaama buundada ay jirtay.
Waxay samcaan arday weli isticmaala doomaha oo soo gudba iskuulkiina, ma jiraan arday kasoo gudubta dhinacaas oo doomaha soo raaco oo yimaado weli iskoolka?
Waa su-aal muhiim ah. Annaga iskuulkeenna waxaa la yidhaahdaa Jaalisiyaad Primary School.
Jaalasiyaad Primary Schoolna waa dugsi hoose dhexe, dugsi sare ayaa soo gudba. Waxa soo gudba waa dugsiga sare oo keliya. Dugsiga dhexe waa caruur yar yar, xag amni ahaan iyo xag walbaba waa loo cabsaday. Annaga iyo waalidkaba markaan tashanay, way suurageli weyday iyo cunug yar oo dugsi hoose dhiganayo ama dugsi dhexe dhiganayo inaan doon soo saarno waa xoogo yar way yar xumaatay, maadaama ilmaha caqligooda uusan korin oo carruur yar yihiin. Sidaa darteed marka arday noo soo gudubto ma lahan. Waxaa jirto hal gabar oo markuu buundada dumaysay class 6 ahayd oo hadda class 8 ah oo aan harin, oo run ahaantii nala socotay ilaa iyo hadda. Gabadhaas baa hadda noo timaatay bis ah. Hal gabar baa gedigaas nooga imaatay oo diiday inay iskuul kala aado.
Ayaan Maxamed Cabdulle waa gabadha keliya ee go'aansatay inay kasoo tallaabto webiga si waxbarashadeedii ay uga sii wadato iskuulka hoose dhexe ee Jaalasiyaad, waxayna iiga warantay go'aanka ay qaadatay iyo dhibaatada ay kala kulanto ka gudubka ama ka tallaabidda webiga. Waxaad ka mid tahay ardayda gedigaas ka imaado. Buundada markii ay go'day, saameyn noocee kugu yeelatay?
Saameyn weyn.
Maxaa ka mid ah saameynta ay kugu yeelatay?
Iskoolka subaxdii markaa soo bax, marmar doomaha way diidaan inayna saaraan. Cabaar marka dambe lacagta nimanaa naga bixiyaan. Marka dambe caadi marmarna wayna ogolaadaan, raar baan qaadaynaa ay dhahaan, marmarna wayna saaraan caadiya.
Marka ardayda waxaa ogeen in si free ah lagu soo qaado, ma dhibaato ayay kala kulantaan kuwa doomaha wada?
Maya, dhibaato kuma kulabno, caadi wayna soo qaadaan. Markay ahaad marmarayna soo qaadaan, marmarna wayna diidaan.
Farqiga u dhexeeya marka muxuu yahay xilligii buundada ay jirtay iyo hadda ay buundada go'an tahay? Farqiga u dhexeeya iyo ma nooga sheekeyn kartaa? Farqiga u dhexeeya muxuu ahaa buundada markay jirtay iyo hadda?
Markii hore kolley fiicnaan umaleynaa markii hore.
Marka hore caadi ahaydno, laakiin hadda dhibaato marmar saad. Marka hore buundada markay joogtaa fiicneenba.
Cabsi ma jirtaa in doonta ay kula qallimato kaleeto? Ma ka cabsataa marmarka qaar?
Haa, dabcan.
Waa mahadsantahay.
Haye, balan maxaa rabaa inaa imtixaan saak maxaa la gelayaa? Saynis, Carabi, maxaa ii diyaarsan? Wax walba soo maahan? Maasha Allah.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, Jubba Somali TV, Baardheere.